Shirkii Kismaayo.
Ayaay, haye.
Golaha Mustaqbalka ay haddana la baxeen.
Mustaqbal, haye.
Waxay Waxay ka tageen golihii ama madashii mucaaradka ama sabanta bixinta ayaa haddana sidan isu bedelay.
Golaha Mustaqbalka. Nin magacyo badana, haye.
Nairobi waa lagu shiray.
Waa lagu shiray.
Kismaayona waa lagu shiray.
Waa lagu shiray.
Marka dadka shiray ee mucaaradka iyo labadii gobole, Jubbaland iyo iyo isheeg Puntland.
iyo iyo Puntland.
Ayaa u dheeraa.
Iyaguna dheeraad ku ahaa.
Ayaa iyaguna ku jiray mucaaradkii kale madasha. Marka waxay la baxeen shirkii Golaha Mustaqbalka. Markaan waxaan isweydiiyey, mustaqbalku Ma koodaa mise waa keenna?
waa kee? Mise waa ka Soomaaliyeed?
Ha dee keeni. Ma keenii Soomaaliyeed ba mise koodii?
Haye, mise waa koodii?
Haddii uu koodii yahay, shirkaas wuu saxsan yahay.
Waa shirki ugu fiicnaa.
Shirkii ugu fiicnay qabtaan.
Haye, hadduu mustaqbalkooda yahay.
Inay isu yimaadaan oo mustaqbalkooda ka wada hadlaan.
Wada hadlaan wadan.
Xaq bay u leeyihin. Keenna markay tahay, dee horta inalama tashan.
Maba talaba kuma lihin.
Cid inama tashana.
Ma ku ogin.
Ma garanayno. Ciyaartooygana waa ciyaartooygii ka soo horjeeday ciyaartooyga Xamar jooga, Xasan uu kaabaha u yahay.
Weliba Soomaaliya ku raagtay ciyaartoy raagay.
Soomaaliya ku raagtay. Marka bal shirku ayaanu in yar yara sharxayna.
Sharax bal, Caliyo.
Hadallada laga jeediyey.
Laga jeed.
Hadalladii waan wada dhegeystay. Hadalladu horta shirku ujeedadiisu wuxuu ahaa siyaasaddu maanta marka meeshay marayso, doorasho qofii codod ayuu ku ballan qaaday Xasan.
Xasan baa ku ballan.
25-ka Disembar, waxba kama dhina, 4 maalmood baa ka dhiman ayaa doorashadii dhacaysa ayuu yidhi.
Ma saas. Dhacaysa, haye.
Doorashadaa dhacaysa sida uga hortagnaa oo Xasan uu inoola fadhiistaa isagoo ku khasban uu dhaa waan hakiye, maxaynu yeellaa?
Ma tashanaa.
Taladeedii wey horta taladani. Wixii ka suurtagelaya Ma garan karo, waan eeganaa.
Ma garan karo.
Hadalaa la jeediyey.
Hadalaa la
Hadallada jeediyey marka ugu horeysa, maan arag anuu madaxda Soomaaliyeed oo sideena ah waraaqa intay soo qaataan ajandaa waxay doonayeen ka hadlaya.
akhrisanaya Ajendada soo baraandegay oo
Oo laga soo baraandegay oo odhan qodobka koowaad kaasaan ka hadlay. Waa odayaal la odhanaya hadal, dabeetana hadalkiisii isagoo u wada doorashadii ayuu soo xasuusanayaa Cali Xalaare oo beri isqabteen ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Marka wuxuu odhanaya doorashada yeeli mayno Xasan oo Cali Xalaare meesha mid baa ka odhanaya badan.
Public kaarta daya, haye.
Markaasaa kuwii fadhiya ma odhanayaan Cali Xalaare inaguma jirin mawduuca, kaagi ku soco.
Ku ekay ha.
Markaasaa markuu laba iyo saddex Cali Xalaare ka sheego bay ay sacab ku tumeen.
sacab Wuu iska hurdaa dee, wuu iska tumaya kuban adduunka waalada.
Waayahay.
Mustaqbalka, haye.
Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni.
Siciid Cabdilaahi Deni.
Hadaf buu leeyahay.
Hadaf buu rabaa, isagu meel buu taagan yahay.
Meel buu taagan yahay. Axmed Madoobe meel buu taagan yahay.
Isna meel buu inoo taagan yahay.
Labadaa horta meel bay taagan yahay. Xasan wuxuu u hadlay Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisa waxaa ka muuqata waroy Xasanow nala soo fadhiiso.
Miiska wadahadalkaale.
Miiska wada hadalka hadal.
Haye, waa
Oo sidaad ka wadid waa inaad nala hadashaa.
Isagu wadahadal buu rabaa.
Intaasuu rabaa.
Ha, wax la hadli waay.
Waayahay. Axmed Madoobe wuxuu muujinayaa inuu Xasan ka adkaaday oo meeshii Xasan uu shalay ka tegay Kismaayo uu isagu ku casumay dadkii kale, awooddaana uu leeyahay, uu yahay nin lagu xisaabtami karo la odhan karo war odayga halkaa inaga jiraa ee Axmed Maxamed Islaam Waa oday dadka, waa nin awood leh.
Axmed Madoobe Wada Soomaaliyeed.
Xasan haddaan ahay ninkaa waa inaan Inaan gacanta ku qabtaa.
Inaan gacanta ku qabtaa.
Isagana halkaasay kaga jirtaa.
Si halkaas kaga dhiganta. Inuu showgaa dhigo.
Mucaaradka kale waa niman iswada gaadaya.
Waa danley.
Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur yuu kaa dheerayn, Sheekh Shariif yuu kaa hormarin.
Yaan kaa dheerayn.
Nimankaasina waa niman
iyaga iskaa tanaya.
Dhinacna ka wada socda, dhinacna kala socda.
Kala socda.
Waxaa meesha tegay ra-iisul wasaareyaal hore oo soo maray iyo Sheekh Shariif oo isaguna madaxweyne hore noqday.
Ra-iisul wasaareyaal hore. Sheekh Shariif baa isagu madaxweyne hore buu noqday.
Ayuu ahaa. Marka halkan wuxuu doonayaa madaxweyne kale inuu noqdo. Golihii waxay leeyihiin yaa inoo guddoomiye noqonaya oo haddii Ilaahay kuu reeyahay intaynan meesha fadhiisatay.
Yaa guddoomiye noo ah?
Sheekh Shariif ayay badi isku raaceen.
Sheekh Shariif, Sheekh Shariif ah.
Ha, bal hayna matalo.
Hayna
Oo Xasan haynoo matalo. Waayahay, taa markaynu eegno Taa markaynu eegno.
Waa isku reer hayse weyne.
Maxaa macnoo la sameeyey?
Macnaha
In nin reer Macalin Quwaaxa laga cawdo oo nin reer Macalin Quwaaxa loo dhiiba haddana.
adeerkiisa
Marka taas dan Soomaaliyeed Miyay tahay horta?
Ma haba. Maye, nin baa lagu xumaynaya.
Nin baa lagu xumaynaya.
Adeerka baa
Ha, waa kan.
War meesha Soomaalida.
Halkaa waxaad ka garanaysaa in nin laga kacsanayo, ninna la geynayo. Faroole xitaa hadalkiisi wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifow, bal ninkaa idinkaan idinku daynay, idinkaas ku reerada.
Isku reer reera.
Soo kala hadha. Maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla, maxay samayn karaan haddii Xasan bisha 20-keeda January ee ay u ballamiyeen inuu la fadhiisto hadduu iman waayo, inay Puntland tagaan oo markaa ay shaaca ka qaadaan in dowlad kaleba ay sameeyeen.
Dowladda iyagu iska leeyihiin.
Oo Sheekh Shariif madaxweyne ka yahay.
War meesha baabaaday Soomaalida.
Marka Garowana Sheekh Shariif baa madaxweyne ka noqonaya, Muqdishona waxaa ka noqonaya Xasan Sheekh.
Waa laba reer madeera.
Laba nin maadan.
Waa laynoo qayila.
Arrintaas waxaad moodaa markaa inaan weli la lafagurin.
Aan lahayn waddadii.
Wadadii lahayd ha. Waayahay, xaaladda Soomaaliya xaggee maraysa?
Xagee maraysaa garad?
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaan odhan karaynaa wuu tashoon yahay, wuu tashaday isagu.
Isagu gurihiisuu tashada.
Wuu tashaday. Yani Xasan ma odhan karayna Xasan weli muu tashano, wuu gebgeb leeyahay. Xasan wuu tashaday, wuxuuna ku tashaday inuu dulmi ku socdo.
Dulmiga waddadii dulmigu hayaa.
Doorasho beenbeena, rag u nacamleynayo beenbeena, lacag beenbeena, Abiy Axmed oo uu marba leeyahay kaale wax iga qabo.
Halkaas khajaraad iska biira.
Ismaaciil Cumar Geelle waan ku garab taagannahay.
Soco, garab taagan.
Marka waxaasoo dulmiya wuxuu rabaa inuu kursigiisa ku fadhiisto.
So kursigiisaas oo cad.
U cad.
Soomaalina ma jirto.
Iigu dara one year, 2 years, kadibna haddana mar kale aan isku nimaadno cid doorasho kale. Isagu waa tashoon yahay.
Isaga meel baa baashiisu.
Meel baa baashiisu taallaa. Fiqi
Fiqigaas.
Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga. Isaguna wuu tashoon yahay, wuu tashaday.
Isna waa tashaday.
Wuxuu ku tashaday isagoo haystay jagadii ugu sarreysay gaashaandhigga inuu afhayeen noqdo caytama oo qolada mucaaradka marba mid yidhaahda aabbihii sabool buu ahaan jiray uu ka bilaabo, ayuu ka doorbiday inuu wasiirkiisii gaashaandhigga ku fadhiyo.
Soomaaliyeed dowladda Ciyaar TikTok buu noqday.
TikTok number one, isaga oo markaa doonaya dulmi 3-4 bilood ay ka harsan tahay inuu kusii taageero.
Tula haye.
In afmacaani iyo raaligelin Xasan uu isagu ku shaqeeyo oo mushaharka canshuurta ummadda laga qaado inuu ku qaato inuu Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo Rooble cay.
Dagaal. Tula ayuu yidhaa soo gala.
Hebel hebel kabihiisu ka cararay, koofiyadiisii buu ka cararay.
Saasuu yidhi.
Iyo malcaamad buu haysan jiray iyo intaasun.
Maxamed baa imar.
Marka arrinkaasina arrin rag weyn ma aha.
Rag weyn maaha, balaa soo urursan.
Waxaa loo dhiiba masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa saa lagu catamaya.
Waa inuu ka hadlo masiirkii. Maaha inuu Cabdishakuur caayo, maaha inuu Sheekh Shariif caayo, maaha inuu Puntland caayo.
Dalkee dadka u qabto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Waayahay. Marka qoladaas waxaad moodaa Xasan uu kaabaha u yahay in iyagu ay doonayaan 40 bilood ee u hadhay in dulmi ay ku soo baxaan.
Dulmiga ay ku socdaan.
Waxa u ah guddi doorasho, guddi uu Xasan samaystay isagu.
Xasan baa isagu soo magacaawday. Cid waxaa tala kama siin.
Inaan halkan fadhihi jiray Starbuckska ayuu guddoomiye ka dhigay magaaladeena.
Halkan ku tegey.
Hennepinka iyo Starbuckskan ku yaala.
Halkaasuu wareegi jiray.
May, ayuu fadhiyeyba.
Waa fadhiyey. Fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir number one buu ahaa. Xasanna aad buu cabsanaa Xasan oo kale meelna marka.
War waa nin fiican.
Marka idaacaduhu maqashiin jiray.
Hadda waxbuu iska duubi jiray.
Ilaa Xasan waxbuu duubi jiray, ilaa Xasan u yeedhu yidhi meesha i fadhi.
Ni waa ku baahanay baa.
Marka mar wuxuu yidhi October baynu qabanaynaa.
October, ha.
Ayuu dhacayaa doorashadii. Haddana wuu isbedelay, December bay dhacaysaa.
December bay dhacaysaa.
Haddana waxay dhacaysaa bisha caynka. Nin stable maaha, nin mucaaradkan iyo maamulada goboladu ay aaminsan yihiinna maaha.
Meesha diyaar. Maaha.
Marka guddidan ayay ka bilaabmaysaa marka ugu horeysaba cadaalad darradu. Waxaanu daawanay dad ID-ga doorashada ay ku geliyaan ku qaadanaya bastoolad lagu qabtay.
Oo legal.
Oo markuu qofku yidhaahdo hoo boorsada le kama doonayno waalidka iyo telefoonka, kaalay cod qaado, isdiiwaan geli.
Diiwaangelinta xabad bay noqotay.
Ayay xabad noqotay. Sheekh Shariif baa ka hadlay oo yidhi doorashada doorasho qof iyo qoriya bay u eg tahay. Waa lagu qayliyay. Waxaa la yidhi Sheekh Shariif isagoo nin weyn oo madaxweyne soo maray buu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo wuxuu wadaa hub buu wadaa. Hadda Xasan Sheikh markuu arkay in nimankan Kismaayo tageen, markiiba diyaaraddu fulay, Axmed Abiy buu tegey.
War waxaa niyo buu yidhi.
Axmed Abiy waa ninkayna xukumaa at this time.
Isagaa waddanka xukuma.
Isagaynu weydiinaynaa.
Maxaa
Puntland iyo waxaa naga hor timi iyo Kismaayo iyo mucaarade, kaale tali.
Haye,
Wuxuu leeyahay Xasan sidaa iyo sidaa iyo saas, ana xaggaasaan ka xanibay, adna sidaa samee.
Wakaasa, ha, talo waa taas.
Marka taladeennu tala Xasan gacanta ugu jirta ama Fiqi ugu jirtana maaha.
Bay noqotay.
Maaha, waa mid banaanka taagan. Marka nimankii way isku meeraysanayaan. Ummadda codka bixinaysaa waa ummaddii guryaha laga saaray ee roobka banaanka ku helay ayaa haddana basas lagu soo guraya. Waxa laleeyahay kaalay codeeya. Inanka guddoomiyaha ka ah meeshan aynu ka hadlayna ah guddida doorashooyinka wuxuu yidhi maalin dhaweyto hadal baa ka fakaday dadka doorashada gelaya ee codka bixinaya gobolka Banaadir Annagaa ku keenana basas.
Banaadir ka bixinaya. Iyagaa soo guraya.
Oo marka wadada garanaya.
Wadada yaqaaniin. Adreskooda iyo waxooda o dhan.
Absolutely.
Halkaas uu ka keenaa.
Waka qolada mucaaradka ku doodaysa meesha fadhiday Kismaayo qodobo ay sax ku yihiin baa jira.
Fadhiyay,
Dastuurka in wax laga bedelay ilaa waxaa laga bedelay Xasan uu ku soo celiyo la wada fadhiisto inaanay sax ahayn.
Doorasho sax aan Aan la aamini karin.
Doorasho aan ahayn. In doorashadan ay dhinac ka raran tahay oo ama guddi ha noqoto ama dad la khasbaya ha noqoto ama time la qasbaya ha noqotee iyana aanay sax ahayn.
Guddi ha noqoto, Weeyaan.
War arrintaa way ku saxsan yihiin.
Sax bay ku yihiin taas.
Sax bay ku yihiin.
Inta kale laakiin garan mayno.
Laakiin inta kale way kala daadaadsan yihiinoo ma habaysna.
Ma habaysta ummadda Soomaalinimada.
Qofna shakhsiyan uma durayo, laakiin waxaan ka hadlayaa Soomaalinimadii.
Soomaalinimadii. Ha, ma cadayn, ma cadayn.
Marka way og yihiin mucaaradku in kursi la badbaadiyo oo Xasan kursigaa laga badbaadiyo way u muuqataa.
Si ugu fadhiistaan.
Laakiin in wadan la badbaadiyo Uma muuqato taas.
uma muuqato. War waa kaartaasina. Haye.
Okay. Raggii meesha ka hadlay odayaal oo qaarkood laga cawday, Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka mid ah.
Odayaal. Cabdiraxmaan Sare uu lama nool yahay.
Weli sidiisii buu weliba faraha fiifiiqayaa oo reer u durayaa.
Soomaaliya waa walaatay.
Ha. Waqooyi Bari iyo qolooyinka Laascaanood ayuu aada u duray.
Waa duray.
Aad bay uga cabanayeen.
Waa ka cabanayeen.
Meelo badan bay ka hadhadleen. Waayahay, iyadoo laga hadlayo Xasan Sheikh iyo doorashooyinka sidee u badbaadinaa ayuu laba hadal soo tuuray.
Badbaado.
Hadal wuxuu yidhi annaga waxaa nalala gaaray dowladda federaalku in Sool ay naga goyso ama SSC oo Puntland ka tirsanaa in xoog ay nagaga gooyaan. Qodobkaasoo qodob.
Waa qodobkaas.
Haddii Soomaaliya Xasan noo soo fadhiisan waayo, Somaliland baan ku biiraynaa.
Hadduu noo soo fadhiisan waayo, Waa tegayaa ninkii. Yaa nin fiican buu ahaa.
Labadaa qodob waxaan rabaa inaan Inaan soo qaato.
Nin fiican bay naga tegey.
Qolada waqooyi barina erey inaan idhaahdo.
Haye, erey buu yidhi.
Erey inaan ku idhaahdo anigu.
Ba ha adiga.
Oo arrintaa ay ka dacwoodeen inaan kelmad ka idhaahdo baan doonaya.
Cali ahaan.
Cali ahaan.
Waa saas.
Mahmaaba waxay tidhahdaa walee sakaaro ima barato.
Wallahi sakaaro Ima barto. Haye.
Reer waqooyi bari ila berigoor SC ba ahayn, iminka waa reer waqooyi bari.
Reer waqooyi bari wey ha.
Faroole ma barato.
Farool bari wey.
Waan ka xumahay in Faroole ay ka cawdaan.
Wali waa qaldiyi kuwaasna.
Arrintaan waxaan u arkaa
War Farool laga cawdo.
Oo idaacad SC haddaan nahay Faroole waxaan leenahay jawaab kale gabadh kale in Faroole ay soo hadal qaadaan.
Wallahi waa arrin xun wey.
Arrin xun weeye.
Waa arrin
Si guud marka intaan Faroole gelin, saddex nin oo isku da ah
Saddex nin isku daa.
In Soomaali maanta ay ka cadhooto ama ay ka cabooto 2025 Soomaalida ay la khaldan.
Maaha. Waa saas.
Saddexdu point meel ay ka siman yihiin baa jirta ama laba meelood.
Laba meelood.
Da'da way ka siman yihiinoo 80-ka way dhaafeen.
80-ka waa dhinac u dhaafeen.
Ay dhinac u dhaafeen. Dhinaca labaadna way ka siman yihiinoo saddexdooda reerka uu yahay qof aan ahayn ma garanayo.
Reerkayga ugu sarreeya ku oranaya.
Xataa ha yidhahdo ugu sarreyso, ha yidhahdaba way badan yihiin, ha yidhaahdo waxaasoo dhan maaha. Reerkiisa qura ayuu jecel yahay. Rootida reerkeena maxaa looga qadiyey? Maxaa looga qadiyey Masaajidka maxaa halka reerkayga reer kuwa kale oo dhan marka waxba uma arko.
Shaahi. Reerkayga.
Marka iyaa ka mid ah Cabdiraxmaan Faroole, Muuse Suudi Yalaxow iyo Faysal Cali Waraabe.
Dhawakaas waxaa isku soo baxay.
Yaasiino saddexdaa ninba markii ay hadlaan bal soo duub oo meel dhigo, berrita duub oo saa damba duub, reerkii buu ka hadlaya. Cadow Cadow baan leenahay oyuu ku socdaa reerkayaga.
Reerka reerka reerka.
Haye, reerkayga cadowga.
Faroole, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ninkii la odhan jiray sheega Farmaajo uu ahaa, Khayre.
Khayre.
Xasan Cali Khayre ayaan filayaa inuu ahaa, mise Cumar Cabdish, mid ahaa ma garanaya. Maya, Khayran qiyaasaya. Ayuu kaxeeyey. Markuu kaxeeyey ayuu xogeeyey meel uu yidhi museum ayaan ku hayaa. Waxa weye museumku taariikh Soomaaliyeed oo aan kaydiyey. Dabeetana guri buu geeyey basement ah.
Waa raacay.
Madax baa la socota, ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waan ka cudur daaranaya haddaanu Khayr ahayn. Mar hore ahayd, aad uma hubo. Laakiin ra-iisul wasaare kulle ahaa. Sawirkaa waa la heli doonaa inuu Xasan Cali Khayre noqdona waa suurtagal. Dabeetana sawirro saa u safan, heroes, rag wada hero ah oo wadanka wuxuu soo qabtay ayuu tusaya.
Haye, waa Cabdillaahi Yuusuf.
Laga bilaabo halkaa ilaa halkaa. Maya.
Waa reerkiisa.
Reerkiisa ma waa ilmaadeeradii.
Si ilmadaradiisa.
Waa ano oo intaan basement ku geliyo ilmo Maxamed Xaraare, ilmo Xasan Xaraare, ilmo Cabdilaahi Xaraare, ilmo Cabdiraxmaan Xaraare, ilmo aan ku idhaha wada hero.
Taariikhda Soomaaliyeed weeye.
Taariikhda Soomaaliya nin aan reerkiisa ahayn reer oo ku jira ma jiro. Marka ninkaas wuxuu aaminsan yahay reerkiisa qura inay Soomaali yihiin.
laftiisa Cid kaleba iska baaba.
Cid kale. Muuse iyo Suudi Yalaxow suu isaga joogo baarlamaanka ballaaranaya hadal. Hadalka ugu horreeya wuxuu ka bilaabaya unuka Xamar iskale.
Anagoo Xamar iska.
5 sano kadib ayaa la odhanaya hadal. Unuka Xamar iskale halkaa ma dhaafi karo.
Maxaa ku keenay?
Halkaa ma dhaafi karo. Faysal Cali Waraabe bal ha hadlo. Reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay cadow badan baynu leenahay buuna.
Bismillah, hareeraha naga xiga.
20 sano kadib cadow badan baynu leenahay buuna. Halkaa ma dhaafi karo.
Ilaahay cadowgoodis.
Ha, ilaahay cadow.
Wara Soomaali wuxuu cadowga leeyahay.
Reerkiisa ah. Boorama haddii xabad la tuuro, reer Sheekh Isxaaq baa loo dalay buu leeyahay.
Ol walagu cadowga warar nagu soo.
Cadow haddii ceerga xabad la tuuro, cid kale oo loo dan leeyahay ma jirto buu leeyahay.
Waa iyaga.
Waa iyagu. Marka saddexdoodu waa isku da.
Waa isku da.
Waana reer fishinkoodu halkan kamaradu imarka inoo taalo ma dhaafsiisna.
Innaa lillahi.
Ragga asaagood maanta waa rag buu qoray oo taariikh ka tegey oo ummadda Soomaaliya wax ka faa'iiday oo lagjaro ummadu jeedinaya oo dhallinyaradii hagaya ya.
Innaa lillahi. Oo Soomaali wax ka faa'iiday. Iyo ummadda kale. Iyana halkaas leeyihiin.
Iyana halkaas tahay. Saddex nin oo dhalinyaro la horgeyn karo oo la odhan karo la hadla Maaha.
Ma jirto. Cudur bay ku ridayaan.
Marka nimanka waxaan odhan lahaa ha laga daayo miidiyahan aad ku waalisaane hebel baa
Xilligoodu dhaafay. Waa sii waalaysan.
Marka nimankan waxaan kusoo koobaya saddexdaa nin waa marfuuc alqalam, warku intaasa kaga baxaya.
Intaa u daa.
Odaygu wuxuu yidhi, Faroole, Laascaanood ayaa nala ka gooyey.
Laascaanood. Laga gooy.
2015kii laga bilaabo ilaa beri dhoweyd Somaliland baa haystay oo maamuleysay. Puntland may maamuleyn. Dhowr iyo toban sannadood Somaliland baa maamuleysay. Isaguna madaxweynu ahaa.
Ma ogeyn.
Maalinta miyaynu ka maqalnay meeshii waa nala ka qaatay?
Hadduu ogaaday. Maya.
Ereygan uu Kismaayo ka yidhi Cabdiraxmaan Ciraa lahaa ereygaas inuu yidhahdaa bay Cabdiraxmaan Ciro meeshii ahayd Sool waa nala ka goostay.
Nala kala deg.
Meel kala teg. Xasan baana ka dambeeyey. Marka Cabdiraxmaan buu isu qaatay halkaa.
Waa qaadan kara lahayd.
Xilligaa wuu joogay, madaxweynu ahaa Yaasino. Maalin qura ma odhan war meeshaa waa la haystay.
Ma odhan. Meeshii haa.
Puntland haysata berigaana.
Ma ogeyn.
Anu ma ogeyn, ma arkin.
Odaygu waa.
Qodobkaasoo qodob kale uu ka hadlay wuxuu yidhi Somaliland baan ku biiri doonaa.
Hayo, waryaa tage nagama kale ka tage.
Qodobkaa waxaan ka leeyahay Somaliland marka lagu biirayo horta ma xididnimaa lagu biiraa?
Waa xidid.
Ma tolnimaa loogu biiraa? Ma jiiraan baa loogu biiraa?
See lagu biiraa?
Si waa si horta see loogu biiraa?
Xaaladda si lagu biiraa garan waaya. Haye.
Dadka Israel waxay ku abtirsadaan qofka hooyadii Israel tahay ayaa Yahuudi ah.
Yahuudiya. Kaabiina ma.
Abiya lama eegayo.
Hooyadiisa la eegaya.
Nidaamka uu ka eegay marka Faroole Waa xididnimo.
Waa xididnimo. Waryaa, waa arrintaas waa arrin
Gabadh buu waa kasoo guursaday meesha. Haddana wuu ku noqdo gabadha hore ti Ilaah baa u timi. Ilaah u naxariistay, gabadh kale haddana meeshii xaggii laga siiyey.
Waa ka faa'iiday.
Haddana wiilkiisii baa wax ka doontay.
War waa faa'iido weyn.
Deni baa haddana wiilkiisii ka soo guursaday. Deni seedigii baa haddana ka soo guursaday. Juxaa tagtaga. Ya Ilaahay yaqaan.
Waryaa, hadda waa runteed, waa guuraya, way guuraan.
Marka marka awal dee laamidan baabay mari jireen.
Inay la yaal way
Markay xididnimo iyo gacalnimo doonayaan laamidina qolaa xidhatay. Marka ma cirkaa laga xididaya?
War haa, diyaarad.
Diyaarad.
Diyaaradda xitaa cirka lagu kulmaa.
Marka Faroole Faroole dhinac wuxuu ka eegay un xididnimadii.
Cirka xuduudka leeyihiin.
Ee ma odhan miyaad leedihiin xuduud, xidhiirkiina siyaasadeed siduu noqonaya? Okay, miyaa la odhan karaa markaad qolo doonaysa aad diidan tahay waqooyi bari, waan ku xumaynayaa haddii aan Somaliland la xidhiidho, Somaliland meeshaad u mari lahaydna ay adag tahay?
Cidaan isku xudud ahayn.
Cidina isku xidhiidh.
Juqraafigaan aqoon.
Ha, marka juqraafi xididnimo ku dhisan ha caalamka lama arag.
Ilaa Caalamka lama arag, taariikh waa mid cusub.
Odayga intaas le reer waqooyi bari waxaan leeyahay jawaabaha aad bixinaysaan Ee iska dhiibaysaan marba inay yar meel ka dhararam tahay, dadka qaar ma istaahilaan Inaad jawaabtaan.
iska dhiibisaan. In loo jawaaba.
Waxay istaahilaan in shaqadiina wadataan.
Hawshiina wata, hawshiina ka badan.
Intaasna intaa ayaan odhanaya.
Waa saas.